Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka iyo waxyaabihii soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalada cusub ee ay Xamaas soo bandhigeen, wixii ka dhacay Deer Albalax iyo caddayntooda oo iswata, tirada ciidanka Israa'iil ee lagu dilay marinka Gaza oo sii kordhaya, gaadiidkii laga gubay 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo Xamaas oo soo bandhigtay gantaalada cusub ee M iyo M90 oo ay Xamaas ay ku soo dareen howlgallada ka soconaya marinka Gaza, wararkii ugu dambeeyey khilaafka ka dhex taagan madaxda Israa'iil, macluumaadyo kale oo soo kordhay, ciriiriga uu dareemayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dacwadda madaniga ah ee lagu furay hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya burburkii ay maanta u geysteen ciidamada Israa'iil kadib markii howlgal ay ka fuliyeen xaafadda Al-Tufaax iyo Aldaraj. Barnaamijkeennii hore waa tii aan idinkula wadaagay in Xamaas mar walba oo ay sheegtaan howlgal caddaynta inay raacinayaan. Hadda ayaa ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyaga oo gaadiidka dagaala ciidamada Israa'iil bartilmaameysanaya. Sidoo kale waxay soo bandhigeen guutadooda oo qoryaha AK iyo gantaalka Alyaasiin 105 ku garaacaya dhismay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Labada howlgal ayaa waxay ka dhaceen xaafadaha Aldaraj iyo Al-Tufaax, waxaana xaafadahan ay dhacaan bartamaha magaalada Gaza. Guutada Ciisediin Alqasaam waxay sheegeen 24kii saaci lasoo dhaafay in 26 ka mid ah gaadiidka dagaal ee Israa'iil in ay ku burburiyeen marinka Gaza. Si gaar ahaaneed howlgallada ugu badan ee gaadiidka lagu burburiyey waxay sheegeen in laga fuliyo xaafadaha Aldaraj iyo Al-Tufaax. Goob ay ku sugnaayeen ciidan badan oo Israa'iil ka tirsan ayaa sidaasi oo kale ay bartilmaameysadeen oo xaafadda Al-Tufaaxa. Dhammaantoodna cadaymihii iyo muuqaaladii waa ay soo bandhigeen. Sarkaal sare oo Amerikaan ah ayaa waxa uu soo hadal qaaday kabixitaankii ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza. Waxa uu yidhi arrintan waxay isu beddeshay howlgal yar oo u muuqanaya in ciidamada ama saraakiisha ciidanka Israa'iil ay ka damacsan yihiin istaraatiijiyad kale. Taana kama dhigna, buu yidhi, in ciidamada Israa'iil ay guud ahaan isaga bixi doonaan dhinaca koonfureed, laakiin xoogga ayaa halkaas ay saari doonaan. Malaha sargaalkan wuxuu u laabqaboojinayaa ciidamada Israa'iil ee furumaha ku sugan. Shan guuto oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in laga saaraya marinka Gaza, laakiin taasi aysan ka dhignayn inay burbureen ciidamada kaydka ee Israa'iil. Telefishinka Aljaziira waxa uu leeyahay tan iyo 7dii Oktoobar Israa'iil waxay qiratay in tirada dhimashada askartooda ay gaartay 507 askari. Waxaa kaloo lagu warramayaa in ay jiraan askar badan oo dhaawacyo ay soo gaareen. Inkastoo mar walba ay wax kordhi karaan, haddana Israa'iil intaas ayay qiratay inay kaga geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu ka qaybgeli doonaa kulan ay yeelanayaan golaha wasiirada dagaalka loogu magacdaray, kadib markii maalin ka hor kulankoodii uu baaqday. Janaalka 12 lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay Benjamin Netanyahu wuxuu maalinta biri ah qaban doonaa shir ay isugu imaanayaan golaha dagaalka, shirkaasoo la doonaya diiradda in lagu saaro dagaalka ka soconaya marinka Gaza iyo in lagu dhawaaqo waqtiga ay u baahan yihiin ciidamada Israa'iil si howlgalka loo soo gabagabeeyo. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii cadaadis uu kala kulmay Benny Gantz oo ka tirsan xukuumadda iyo xubno kale oo ka tirsan xubnaha xukuumadda dagaalka ah ee Israa'iil. Israa'iil waxaa lagu warramayaa inay amar ay dul dhigtay shaqaalaha hay-adda gargaarka iyo shaqada ee Qaramada Midoobay, lagana dalbaday in dadka ku nool agagaarka xerada Al-Bureij gebi ahaanba halkaasi laga saaro, si gaar ahaaneed iskuul ay deegaansanayeen dad aad u tiro badan oo xerada Al-Bureij ku yaalla. Xeradaas waa goobta ugu badan oo ciidamada Israa'iil ay howlgalka guutada Ciisediin Alqasaam ay kala kulmayaan. Sidaa oo kalena waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in la doonayo in laga shaqeeyo sidii ciidamadaasi ay u rari lahaayeen dadka rayidka ah, si gaar ahaan kuwa ku sugan dhismo weyn oo iskuulah oo dhanka bari ee xerada ku yaala. Oo sida muuqata waxay doonayaan in xerada iyo agaarkeeda ay nadiifiyaan, ciidankoodana ay ku sugnaadaan. Laakiin Xamaas qoraal ayay soo saareen oo waxay yidhaahdeen qorshaha la doonayo in dadka shacabka ah lagu barakiciyo waa riya maalmeed uu ku jiro wasiirka amniga qaranka iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada ee Israa'iil, waxaana ugu baaqaynaa inay riya maalmeedkaas ay ka toosaan. Saraakiisha ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin dagaalla adag ayaa ka soconaya xaafadda Aldaraj iyo Tufaax iyo deegaano kale oo ka tirsan marinka Gaza. Saraakiisha kumaandooska Israa'iil ayaa sidaa warbaahinta u sheegay. Haddaba aan eegno. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda Etoobiya ayaa xalay la hadlay warbaahintooda, waxaana uu shaaciyey in deegaanka Lughaye ama xeebta Lughaye ay tahay goobta lagu cayimay heshiiska oo ay doonayaan inay saldhigtaan.
Ridwan waxa uu yidhi waxaan doonaynay heshiiskan waa hadda 50 sano, waxaan doonaynay ama jeclaan lahayn inuu noqdo 99 sano ilaa iyo 100 sano, oo 50 sano in ka badan ayay doonayeen. Wuxuu yidhi meel la yidhaahdo Lughaye oo xadka Etoobiya u dhow ayaa ay noo ballan qaadeen Somaliland inayna siinayaan, halkaasoo aan ka dhiganayna saldhig military. Markii ugu horreysay ayuu cayimay, maadaama heshiiskii 1dii January dhacay aan deegaanada si rasmi ah loogu sheegin. Laakiin hadal adag oo dadka ka caraysiiyey ayuu yidhi, wuxuu yidhi marka halkaa aan degno oo aan saldhigano ayaan ka fakeraynaa qorshihii kale oo xigay oo ah aqoonsiga Somaliland, sida lagu baahiyo warbaahinta Etoobiya. Laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu 1dii January uu sheegay in dhulkaas ama xeebtaas ay tahay mid kira ah oo laga kiraynayo Etoobiya, ayna ku bedelanayaan in Somaliland aqoonsi rasmi ay ka hesho dhinaca iyo Etoobiya. Waxa isdul saaran waa laba arrin oo ah in dekadna ay hesho Etoobiya iyo in saldhig military ay hesho. Dekadda waxay u badan tahay inay noqon doonto dekadda Berbera oo ugu yaraan la doonayo 30% in looga maarmo isticmaalkii dekadaha dalka Jabuuti. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana arrintaasi ay door weyn ay ku leedahay, halka Lughaye laga dhigayo saldhigga ay ciidanka badda ee Etoobiya ay isticmaalayaan, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Etoobiya oo door weyn ku lahaa, dhowr jeerna tega magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, qaybna ka ahaa madasha heshiiska lagu saxiixinay 1dii January mas-uuliyiintii joogay. Marka waxaa la isweydiin karayaa macluumaadka ku saabsan maxay dowladda Soomaaliya haddii ay ka caraysan tahay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay xiriirka ugu jiri weyday dowladda Etoobiya. Wargeysyada qaar marka iyagoo arrintan taxliilinaya waxay leeyihiin haddii Soomaaliya xiriirka u jarto Etoobiya, marka ugu horreysa wuxuu saameyn ku yeelan doonaa ciidanka dowladda Etoobiya ee qeybta ka howlgalka Midowga Africa, kuwaasoo la sheegay 4000 oo askari inay ka badan yihiin iyo ilaa ku dhawaad 1000 ilaa 2000 oo askari oo ku jooga qaab ka baxsan howlgalka ATMIS oo heshiis dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ayay ciidankan ay ku joogaan. Taas ayay saameyn ku yeelan lahayd, Itoobiyana waxay ku qasbanaan lahayd inay ciidanka la baxdo, sida wargeysyada qaar ay leeyihiin. Marka la eego gobolka, marka arrinta heshiiskan wuxuu saameyn ku yeelan karayaa ama inay ciidamada Etoobiya ay biyaha badda casaldhig ka samaystaan, waxa uu saameyn ku yeelan karayaa dowlado dhowr ah oo gobolka sida Eritrea, Masaarida, Jabuuti, xitaa dhinaca iyo dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Waan soo koobayaa mid kasta iyo sida uu saameynayo. Sidaan ognahay waxaa jira dagaal aada u adag oo u dhexeeya Etoobiya iyo Masar, dagaalkaas oo ku salaysan biyaha webiga Niil. Inkastoo Suudaan ay qayb ka tahay, laakiin hadda Suudaan xaaladeedu waaba ay liidataa oo dagaalo adag ayaa ka soconaya, dagaaladaas oo soo bilowday 15-kii bishii Abril ee sanadkii lasoo dhaafay. Maadaama xiisada Etoobiya iyo Eritrea biyaha webiga Niil ee aada usii sare kacday sanadkii 2023 dhammaadkii Decemberna madaxweynaha dowladda Masar uu yidhi awood ayaan adeegsanaynaa si aan Etoobiya kaga celino biyo xireenkaasi, waxaa arrintaasi laga baqayaa inay saameyn ay gobolka ku yeelato. Badda Cas dowladda Masar waan ognahay saameynta ay ku lahayd sanado badan, inkastoo dowladihii hore ama dowladihii xukunka Masar isaga dambeeyey saameyntoodii ay aad ay u yarayd, haddana ciidanka Masaarida waxaa lagu tiriyaa kuwa awood badan marka laga hadlayo dhinaca badda. Arrintaas saameyn ayay ku yeelan kartaa khilaafka labadooda u dhexeeya, waxaana ugu dambeyn ama mustaqbalku saameyn karayaa deegaanada kale ee Somaliland iyo gobolka. Sidoo kale arrinta dagaalka Xuutiyiinta Yemen oo arrintan loo badinayo inay qeyb ay ka tahay, saameynteedana way yeelan kartaa oo Xuutiyiinta haddii ay soo jawaabaan dadka ku waxyeeloobaya waa annaga. Waana sababta ay dowladda Jabuuti u diiday in saldhigga Maraykanka ee Jabuuti ku yaalla laga weeraro kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sidaa daraaddeed markaa dowladda Masar kuma farxayso kumana farxi doonto in ciidamada Etoobiya oo aan ognahay inay ciidan badeed samaysanayeen sanadihii ugu dambeeyey ay halkaas ay soo degaan. Waana sababta keentay inay hadda dhinaca dowladda Soomaaliya soo aado oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya qofkii ugu horreeyey oo la xiriiray uu noqday madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Sisi. Sidaas oo kale Eritrea waxay u aragtaa arrintan khatar aada u weyn oo dal muddo badan ay dhanka xeebahooda ka ilaashanayeen, heshiisyo badan oo loo soo bandhigayna ay u diidanaayeen, si gaar ahaaneed in 30% sheerka Ethiopian Airline laga siiyo, ayaa hadda waxay arki doontaa khatar weyn oo dhinaca kaga imaanaysa Jabuuti. Saameynta arrintan inay ku yeelan karto inkastoo aysan aada u weyneyn, haddana waxaa lagu tirinayaa isticmaalka dekadaha tirada badan oo Jabuuti la isticmaalaya in laga soo weecan doono, inkastoo Jabuuti dekadaheeda ay si caalami u dhisan yihiin oo maraakiib waaweyn iyo kuwo yaryar ay ku xiran karaan, haddana arrintan saameyn way ku yeelan karaysaa oo ama ugu yaraan way ku yeelan doontaa.
Maxaa yeele hoosudhac waxaa ku imaan doona isticmaalkii tirada badnaa ee ganacsigii lasaga kala gudbinaya dekadaha dalka Jabuuti. Sidoo kale Imaaraadka Carabta arrintan guul weyn ayay u tahay, sababtoo ah Imaaraadka waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay marka Bariga Africa la eego dowladda uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed. Dhaqaalo badan ayuuna Imaaraadka Etoobiya ku maalgeliyey, arrimo badan ayuu Imaaraadka Etoobiya ku taageeray 2016, 2017. Haddii aad xasuusataan, dekada Berbera xitaa sheer ayuu ka siiyey, iyadoo ujeedada lagala hay ahayd 30% ee ganacsiga Etoobiya in dhinaca Berbera loo weeciyo. Sidaa daraaddeed Imaaraadka iyo Sacuudiga arrintan dhankooda khilaaf ayay ka dhalin doontaa, maxaa yeelay labada dowladood 2017-kii, sidaad xasuusataan, waxay weerar ay ku qaadeen Qatar oo ay doonayaan dhaqaale ahaan inay cooryaamiyaan, laakiin iyaga ayaa ku fashilmay. Markii dambe Qatar waa ay u hoydeen, laakiin iyaga waxay sii kala furteen 2021 oo Sacuudiga iyo Imaaraadka dal walba waxa uu aaday sidii uu isaga biyaha Badda Cas uga faa'iidaysan lahaa, dhaqaalihiisana kor ugu qaadi lahaa. Waana sababta Sacuudiga hadda uu dhisayo magaalooyin muhiim ah oo la doonayo in looga maarmo shidaalka iyo lacagtii ay ka samayn jireen. Arrintaas khilaaf ayay agtooda keenaysaa, Imaaraadkana faa'iide ayay u tahay oo dowladda iyo dhaqaalaha badan ku bixinayaan ayaa Badda Cas usoo degaysa oo xulufo ay noqon doonaan. Arrimahaas ayaan kusoo koobayaa, inkastoo daraasado iyo macluumaadyo badan ay jiraan. Wax walba oo kasoo kordhana arrintan waan kugula wadaagi doonaa barnaamijyadeena kale. Qaybta hoose aragtidaada ku reebo adiga oo aanan caadifadeysnayn. Waad mahadsantahay, nabadgelyo.